Waxaynu gacanta ku dhignay saddex ajaanib ah oo duruuf weyn ka muuqato, jeebabkoodana laga helay rasaas iyo astaamo kale, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciribtirka argagixisada ee Puntland. Taliska ayaa sheegay in dooxada ku teedsan Uur Ceeleed lagu soo qabtay saddex xubnood oo ajaanib ah, kuwaasoo dadka deegaanku ay xogtooda usoo gudbiyeen ciidamada Puntland. Ciidamadu waxay sheegeen in raggan ajaanibta ah laga helay astaamo muujinaya inay yihiin xubno ka tirsan kooxaha ka dagaalama deegaanada Puntland, in jeebabkooda laga helay rasaas iyo sidoo kale in duruuf weyn ay ka muuqato ayay ciidamadu sheegeen inay yihiin astaamaha ugu weyn ee raggan lagu arkay. Taliska ciribtirka argagixisada Puntland ayaa sidoo kale baahiyey in baaritaan lagu sameyn doono saddexdan xubnood ee ajaanibta ah, kuwaas oo ay sheegeen in lagu tuhmayo ka mid ahaanshaha Daacish. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Puntland ay ku guda jirto wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka Daacish, kaasoo ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Horey waxaa usoo gabagaboobay wejiga koowaad iyo wejiga labaad ee dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish, kaasoo Puntland ay sheegtay inay kula wareegtay deegaano badan oo Daacish ay ku sugnaayeen muddooyin badan.